الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Muxamed, aayadda 10aad. Qaala tacaala: أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم والكافرين أمثالها. أفلم يسيروا may socdaan, fil ardi dhulka may marmaraan, oo fayanduruu ay fiiriyaan, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horeeyay ciribtooda siday noqotay may arkaan, oo ah in la halaagay. Damara Allahu alla ayaa halaagay calayhim dushooda, alla baabi'iyey. Waalkaafiriina gaaladii waxaa u sugnaaday, waa kuwa hadeer diiday diinte, amhaaluhaa kuwaas mathaladooda u sugnaatay. Kuwaas sidii la yeel unbaa la yeeli doonaa. Daalika kaa inuu Alla u gargaaray mu'miniinta, gaaladana uu duleeyey. Biana Allaha bisababi ana biana Allaha bisababi ana Allaha alleh, ay bisababi ana Allaha alleh mawla aladiina kuwii gargaarahooda inuu yahay waay, aamanuu xaqa rumeeyey, kuwaas u gargaarayaa. Wa ana alkaafiriina gaaladana laa mawlaa lahum axad u gargaaro male, oo weli iyo arrintooda maamulo male, ilaah ma qabaan. Ina Allaha alleh yudkhilu waa u gelinayaa aladiina dulki aladiina akhyaartii aamanuu xaq rumeeyey oo wacamiluu saalixaati acmaashi wan wanaagsaneed camal falay, alle jan u gelinayaa, jannaatin u gelinayaa, jannaadoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiya ay qulqulayaan biyahooda. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloweyna yatamatacuuna way raaxaysanayaan, waya'kuluuna way cunayaan, kamaa ta'kulu lancaamu nicmoolayda say u cunto oo kale u cunayaan, ma'kal iyo mashrab oo shahwatulbadne iyo shahwatulfarji maan wax kale ogyihiin male. Fannaaru naarna mathwa nagaadi ayay lahum ayag u tahay. In hum ilaa kal ancaami bal hum adal, in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu ala yidhi, waa xoolo oo kale bal waabay ka daran yihiinba. Wa ka'yi min qaryatin qarya badanaa hiya ayadaba ashaddu darnaan badan quwatan xagga xooga darnaan badnayd min qaryatika qaryadaad ka xoog badnayd badanaa, allatii qaryadii akhrajadka rasuulalow ku soo saartay. Ahlagnaahum kuwaas inaan halaagnay badanaa. Haddii kalaba ahlagnaahum waan halaagnay, istinaafi ka dhig. Falaa naasir u gargaare lahum ayag uma sugnaanin. Qaryadaada qarya ka xoog badan ayaa qooqday, waan halaagnay, axad u gargaaran ma helin. Afaman qof kaana ahaaday calaa bayinatin xuja caddaana dusheeda ahaaday, xujadaasoo min rabbihi alliis xaggiisa ahaatay, kaman qof ma la mid baa zuyina loo qurxiyey lahu asaga suu'u camalihi camalkiis xumaantiis loo qurxiyey, miyuu la mid yahay? Waa maya. Oo watabacuu ay raaceen ahwaa'ahum hawyaalkooda ay raaceen. Kolka hore man ayaa lalahaa oo mufrada, haddana watabacuu ayaa la yidhi, waa mufradoo laga jeestay, jamaaca loo jeestay waay. Watabacuu waa ay raaceen kuwaas ahwaa'ahum rabitaankooday raaceen.
Meeshuu shaydaan u qurxiyey ay dabagaleen. Shaydaan isaga awood ma lehe, waa lagu salliday maadaama ay Qur-aanka ka jeesteen, Alla raacidiisa ay ka jeesadeen, ciqaaba looga dhigay in shaydaan lagu sallido. Mathaluljannati, jannadii sifadeeda oo la sifaynayo. Mathaluljannati, jannadii sifadeeda, allatii jannadii wucida almuttaquun, kuwa Alla ka baqay la yabooxay. Allatii jannadii wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo yaboohay. Fiihaa jannadaas waxaa dhexdeeda anhaarun webiyaalo oo min maa'in biyo ah, gayri aasinin aan doorsoomaynin, kuwa doorsoomay aan ahayn, ilan biyaha adduunyadu waa isbedelaan, kuwaas maya. Wa anhaarun webiyaalo oo min labanin caana ah, lam yatagayar aan isbedelaynin, dacamuu dhadhankii aan isbedelaynin, laban aan garoor noqonaynin, suusa aan noqonaynin, mayac noqonaynin, dhay saafi abidkii. Wa anhaarun webiyaalo oo min khamrin khamriya, ladatin macaan badan, lishaaribiin kuwa cabayo u macaan badan. Khamriga adduunyadu waa qaraar, kolka hore waa qaraar iskiisaba, laakiin kan aakhar waa ka bedinaya, waa macaan saafiya oon lahayn waraar aan lahayn. Iyo wa anhaarun webiyaalo min casalin oo malaba, musafan la saafi gareeyay. Malabkan adduunyo qashri iyo qashin qashinuu leeyahay, kaas waa saafi. Lahum waxay leeyihiin mu'miniinta fiihaa fi ljannati, jannada dhexdeeda, min kulli thamaraat ee asnaafun oo min kulli thamaraati, himaaryaal kulligood xaggooda ah, noocyo fara badan ay leeyihiin oo himaara ah. Wa makfiratun, dembi dhaaf ay leeyihiin, makfiradaasoo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ahaatay. Kaman huwa khaalidun fi nnaar, ey ahaadaa kan fi naciim, kaman ma la mid baa huwa asagaba khaalidun ku waaraya fi nnaari, naar ku waaraya, ma la midba? Ninkan barwaaqadan helay mayuu la mid yahay qof naar ku waaray? Waa maya. Wasuquu waa la waraabiyey ahlu naarki maa'an biyo la waraabiyey, xamiiman aad u kulul. Faqadaca waa uu googooyey maa'i amcaa'ahum, mindhecradooda ayuu jarjaray. Falkan waxaa laga dhigay mid tegay, waase mustaqbal. Wa minhum waxaa ka mid ah gaaladu, waxaa ka mid ah dad isqarinayo oo ku dhex jira muslimiinta. Wa minhum waxaa ka mid ah man qof ayaa ka mid ah yastamicu dhegaysanayo ilayka xaggaaga kaa dhegaysanayo waxaad sheegayso yaa ka mid ah. Xataa idaa kharajuu markay baxaan, ilaa manta macnaheeda jamaaco ahaaye, xataa idaa kharajuu markay baxaan min cindika agtaada markay ka baxaan, qaaluu waxay dhahayaan liladiina duulkii waxay ku leeyihiin uutul cilmi, cilmiga la siiyey waxay ku dhahayaan, maadaa maxay baa qaala u dhahay aanifan hadeer, ninkan hadeer muxuu sheegay leeyihin, wayna joogeen ilan qalbigoodan joogina. Ulaa'ika kuwaasaa wax yeelayo aladiina waa kuwii dabaca allaahu alla uu daboolay calaa quluubihim, quluubtoodu u daboolay waay. Dadka sidaa wax yeelayo waa dad alle quluubtooda u daboolay, xaqa ayan fahmaynin, oo watabacuu waa ay raaceen ahwaa'ahum, rabitaankooday raaceen. Waaladiina kuwii ihtadow hanuunay zaadahum alle wuxuu u kordhiyaa hudan, hanuunuu u kordhiyaa. Waaladiina kuwii ihtadow hanuunay zaadahum alle wuu u kordhiyey hudan, hanuunuu u kordhiyey. Wa aataahum alle waa uu siiyey taqwaahum, alle ka cabsigooduu siiyey, taqwadoodii ayaa la siiyey. Fahal yanduruuna ila saaca, fahal yanduruuna miyay sugayaan hadde ilaa saacata, saacadda ma ogiye, an ta'tiyahum inay u timaado baktatan sekadiya inay ugu timaad maahane, ma wax kalay sugayaan? Waa maya, saacadda qiyaamo bay sugayaan ilaa amaaraadkeedii Waxa u dambeeyey nabiyu aakhiru zamaana u dambeeyey Nabi Muxamed, wuuna tegay, wax kalay sugaayeen male. Faqad jaa'a, waxaa yimid, ashraaduhaa salaadii, ashraaduhaa saacaddii calaamadaheeda ayaa yimid. Waa nabiyu aakhiri zamaan ayaa kow ka ah. Fa annaa lahum idaa jaa'athum dikraahum, fa annaa lahum suu oogu sugnaanaya ayaga, idaa jaa'athum saacadda markay u timaado, dikraahum waana qaadidkooda su ugu sugnaanayaa. Mar hadday saacadda timaado waana qaadasha maxay u taraysaa? Waa maya. Lahum waa khabar muqadama, dikraahum waa mubtada mu'akhara. Faclam ogow yaa rasuula Allah annahu shani, macnaha cilmigaagaas daa'imu waad moogta hadda ogow ma ahee, cilmigaagaas daa'im. Faclam ogow annahu shani laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, alla ma ogiye axadka inuunu jirin ogow, ogaalkaasna daa'im wa. Wastakfir dembi dhaaf dalab, lidambika dembigaaga dhaafitaan u dalab, walmu'miniina mu'miniintana dembigooda dhaafitaan u dalab, walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah dunuubtooda in la dhaafo alla codso. Hadda liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar ayaa hore u jirtayba. Nabiga dembigiis waa la dhaafay, hadda dembigaaga dhaafitaan u codso. Maxay micnaha? Horta waa lagu dhaafaye, adigana daa'im hadda daa'im si aad u noqoto dayasho oo dadka ay kaaga qaataan falkaaga, falkaagaasoo istikfaarta ah. Wallaahu alle yaclamu wuu og yahay mutaqallabakum makaanu godgodoonkiinu og yahay oo adduunyada ah, wa mathwaakum makaanu sugnaanshihiinu og yahay oo aakhirada ah. Wayaquulu aladiina aamanuu, wayaquulu aladiina kuwii waxay dhahayaan aamanuu rumeey xaqa, lowlaa nusilad ma la soo dejiyo aayatun aayad ma la soo dejiyo intan jihaadka la amrin, aayad jihaad ka sheekaynayso maanoo la soo dejiyo ay dhihi jireen. Fa idaa waktigii unsilad suuratun suurad la soo dejiyey, muxkamatun la sugay aan la nasakhin la soo dejiyey, oo wadukira lagu sheegay fiiha dhexdeeda alqitaalu jihaad lagu sheegay, ra'ayta aladiina kuwii ayaad aragtaa fii quluubihim quluubtoodaba maradun jiro ay ku sugnayd oo munaafiqnimo ay ka buuxday ay qarsan jireen, kuwaasaad aragtaa yanduruuna ayagoo fiirinayo ilayka xaggaaga ku soo dayayo nadra almaqashiy mid la miir daboolay daymadiis oo kale, caleyhi korkii la miir daboolay, min almawti geera xaggeeda laga miir daboolay. Waxaad arkaysaa markii la waajibiyo farad oo jihaada inay ku soo dayayaan kuwa quluubta ka buka, ayagoo aad u cabsanaaya u baqaaya qof geeri markaasba hayso oo kale daymadii ay ku soo dayayaan. Fa awlaa lahum daacatu wa qowlu macruuf. Fa awlaa lahum waxaa u roon daacatun ogolaasho amarka ay qaataan iyo wa qowlun hadal macruufun la garanayo oo ah zaman wadaacan. Faidaa cazama alamru, faidaa waktigii cazama alamru amarkii uu waajibo, amarkii hadduu waajibo jihaad la isfaro, falow sadaqu llaha alla may rumeeyaan lakaana khayran, lakaana rumayntaas ay ahaan lahayd khayran mid u khayr badan lahum ayaga. Mar haddii la waajibiyey faradkii jihaadka ahaa, indha warwareejin waxba uma tarayee, may hogaansamaano alla rumeeyaan, taas u khayr badane. Fahal casaytum hadday diidaan see la yeelaa? Waa kan. Fahal casaytum ma laga yaaba oo ma mudan tihin in tawallaytum haddaad jeedsataan iimaankii iyo hoggaankii rasuulka aad diidaan, an tufsiduu inaad fasaadisaan ma laga yaabaa, fil ardi dhulka inaad fasaadisaan, fil ardi dhulka inaad fasaadisaan ma laga yaabaa. Istifhaamka taqriiri waay, waad fasaadinaysaan waay haddaad jidka rasuulka aad diidaan. Oo watuqadicuu Aad googoysaan, arxaamakum, rixmyadiina aad googoysaan, ma laga yaaba haddaad bajeedsataan islaamnimadii, haddaad diidaan, ma laga yaabaa fasaad iyo jidgooyo iyo kufri inaad ku noqotaan? Ma laga yaabaa gaalnimadii oo kale oo jahligii hore oo kale? Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad jeedsataan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fil ardi, dhulka aad fasaadisaan, bilkufri aad ku fasaadisaan, oo watuqadicuu, aad gogoysaan, arxaamakum, qaraabadiina aad gogoysaan, oo mu'miniinta aad la dagaalantaan, ma laga yaabaa haddaad jeedsataan ood gaalowdaan? Waa laga yaabaa wa. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, ulaa'ika kuwaa sidaa samaynaya, aladiina waa kuwii, lacanahum Allah, alla uu lacnaday, fa asamahum, ou dhaga tiray, wa acmaa, u arag tiray, absaarahum, aragyadooda uu tiray. Dadka sidaa u dhaqmay oo dib u laabtay, alla ciqaabkaas ku riday oo lacanahumullah, micnaheedu naxariista laga fogeeyey. Fa asamahumna, xaqa ayayna maqlaynin, wa acmaa absaarahumna, xaqi ayayna arkaynin. Afalaa yatadabbaruuna, may fiirfiiriyaan kuwa, alqur'aana, qur'aanka may fiirfiiriyaan? Am calaa quluubin aqfaaluha, bal iska daa ma fiirinayaane, calaa quluubin, quluub dusheeda ayaa waxaa ahaaday, aqfaaluha, qufladeeda, quluubtooda qufla saaran, tadabbur ma leh. Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim, ina aladiina kuwa, irtaduu, ridaaway, calaa adbaarihim, duburadood u laabto gaalowey, min bacdi maa tabayana, marka uu caddaaday kadib, lahum ayaga, alhuda, hanuunka marka uu caddaaday kadib gaalowey, ashaydaanu, shaydaan ayaa, sawala lahum, sawala, u ziineeyey, xumaha, lahum ayaga u ziineeyey, wa amlaa, u meeriyey, lahum ayaga u meeriyey. Shaydaan waxba ma qaban karo, laakiin Allah ku salliday, ciqaaba looga dhigay. Ashaydaanu, shaydaan ayaa, sawala, u ziineeyey, xumaha, lahum ayaga xumahaasu u ziineeyey, wa amlaa, shaydaan ayaa u meeriyey, lahum ayaga u meeriyey, xumaatiday falaaba shaydaana u yeeriya, waa lagu salliday maadaama ay diinta diideen. Dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu, dalika kaa in shaydaanka lagu salliday uu saas wax yeelayo, biannahum, bisababi annahum ayaga, qaaluu, inay dheheen daraaddeeda wa, liladiina kuwii, karihuu, nacay, maa shayga nacay, nazala Allahu, al uu soo dejiyey nacay, sanudiicukum, waan idin adeeci doonaa bay dhaheen, fii bacdi alamri, amarka qaarkiisa ayaan idinku waafaqaynaa. Waxaad keentaan oo dhanaan rabnaa ma ahee, waxaad noo keentaan qaarkeedan waafaqaynaa. Kuwaas maxay ahaayeen? Munaafiqiintii muslimiinta ku dhex gabanaysay wa. Markaasay leeyihin gaalada bannaanka taagneed: soo dhowaad, anaka idin soo dhoweynayno, waxyaalo badanaan idin qabanayna. Oo maxay? Muslimiinta in loo jaajuuso, ceebahooda iyo meelaha nuweelkooda iyo loo sheego. Saas ay dhaheen. Idan hadda bacdi unbay dhaheen. Hadda waxaa la helayaa qof dhahaya gaaloy waxaad keento dhanan qaatay dhahayaa la helay, walciyaadu billah. Wallaahu alleh yaclamu, wuu og yahay, israarahum, sirahooda wuu og yahay, kuwaasaas wax yeelaayo sirtooda alla ka warqabaa. Fa kayfa idaa tawafathu lmalaa'ika, fa kayfa, sideeba u ahaanay xaalkooda, idaa waqtigii, tawafathum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, yadribuuna, ayagoo qaraacaya, wujuuhahum, wejiyaalkooda qaraacaya, wa adbaarahum, dabadooda dubradooda qaraacayo. Maxay falid xaalkooda soo ahaan doonaa? Waay xaal xun iyuu ahaan doonaa. Daalika kaa in saas loo gelayo oo wujuuhda Iyo duburada laga qaraacayo. Biannahum, ay bisababi annahum, ayaga, ittabacuu, inay raaceen waay, maasha inay raaceen waay, askhada Allaha, Alla carageliyo inay raaceen waay, wa karihuu, inay naceen waay, ridwaanahu, Alle raadlahaanshihiisa iyo wanaaggii uu amray ayay karheenba. Fa axbada, Alle waa buriyey, acmaalahum, acmaashooda buriyey. Waxay qabteen oo dhan waa la baaba'shay. Oo maxay qabteen? Ixsaankay samayn jireen, masaakiintay wax siin jireen, jidkay suubin jireen, ceelashay qodi jireen, kulli waa la buriyey. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yakhruja Allahu adgaanahum. Am xasiba aladiina, kuwii ma waxay moodeen, kuwii fii quluubihim, quluubtoodaba, maradun, jira ay ahaatay. Am xasiba aladiina, kuwii ma waxay moodeen, fii quluubihim maradun, bugta ay ahaatay oo munaafiqnima, an lan yukhrija Allahu, Al inuusan soo saari doonin mayay moodeen, adqaanahum, cadaawadooda inuuna Alla soo saari doonin miyay moodeen? Yay moodin, Alla waa uu soo saari doonaaye. Walow shaa Allah, Alla hadduu, walow shaa, walow nashaau dheh, walow nashaau, walow nashaau, haddaan doono, la araynaakahum, rasuul Allow, ayagaas waan ku tusi doonaa, munaafiqiintii bidhaantooda lagu tusaya haddaan doono. Fala caraftahum, waad garanaysaa, bisimaahum, calaamadooda ayaad ku garanaysaa. Wala tacrifannahum, waad garanaysaa ood garanaysaa, fii laxni alqowl, hadalka macaanidiisaad ka garanaysaa. Markii wax loo sheego hadalo xunxun, macaanii xun keenayo ay ku hadlayaan. Wallaahu, Allana, yaclamu, wuu og yahay, acmaalahum, camaladoodu wuu og yahay. Taasna waa dhacday maalmaha ka mid a ayaa taa dhacday oo munaafiqiintii hebel istaag, hebel istaag, xabad xabad loo yeeriyey. Laakiin mar kasta ma ahayn. Maalintaa waxaa aad goobjoog u ahay oo wax badan ka xafiday Xuday, ninka la dhihi jiray Xudayfat ibnulyamaan. Waxaa la dhihi jiray ninka saaxibu siri rasuulillah, saaxibu siri rasuulillah, Alla rasuulkiisa sirtiisa u saaxiib ah, aaduu xogta u ogaa. Waayahay, walanabluwan, wallaahu yaclamu acmaalakum. Walanabluwannakum, walanabluwannakum, waan idin jarribayn, waan idin jarribaynaa, xataa yaclama almujaahidiina, xataa yaclama Alle ilaa uu ogaado, almujaahidiina, mujaahidiintii intuu ka ogaanayo wuu idin jarrabaya, minkum, idinka xaal ay idinka mid yihiin, wasaabiriina, iyo kuu sabra intuu ka ogaado. Wanabluwa, waan jarrabaynaa, akhbaarakum, wararkiinan jarrabaynaa. Al markuu leeyahay mujaahidiinta ayaan ogaanayaa, hor miyuuna ogeen? Wuu ogaa. Cilmigan cilmi duhuur ayaa la yidhaahaa, cilmi duhuur dadka loo muujinayaa. Walanabluwan, wanabluwa akhbaarakum, wanabluwa akhbaarakum. Warka oo la jarribaayana qof baa intuusan meesha joogin dhahaya, haddaan joogi lahaa wacdaraad dhigi lahaa, waxaasan samayn lahaa, waxaasan iyu dhahaya. Maalintaas markii la gaaro si gaar ahaan ayaa loo fiirinaya warkii inuu ka dhabeeyay in kale. Wanabluwa akhbaarakum waa sida. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaalooway, wasaduu, jeediyey, naftiisii keyrkiisaba ka jeediyey, can sabiilillaah, Alla jidkiisa ka jeediyey naftiisii keyrba, washaaqu rasuula, rasuulkii khilaafay, min bacdi maa tabayana, marku uu caddaaday kadib, lahum, ayaga, alhudaa, hanuunka marku uu caddaaday kadib rasuulka khilaafay, layaduru llaha, Alla ma dhibi karaan, shayan, waxbana, Alla waxba kama goyn karaan kuwa. Wasayuxbidu, Alla waa u burinayaa, acmaalahum, acmaashoodu Alla burinayaa. Wasayuxbidu, Alle ayaa burinaya, baabi'inaya, acmaalahum, acmaashooday qabteen, eber ayaa laga dhigaa, jar maleh. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.